بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: باب التولية والإشراك والمرابحة. Waa cashirkeennii 78aad kitaabkii minhaajka ahay lilimaam الnawowi raximah allahu tacaala. Wuxuu baab yahay buyuucdii tawliya iyo ishraak iyo muraabaxa. Wuxuu ku magacaabaya waxaa isla markaas la jira maxaada. Tawliya maxaa lagu wadaa? Ishraak maxaa la yidhahaa? Muraabaxana maxaa la yidhahaa? Tawliya shay baas gadatay, shayga adiga aada soo gadatay yaas qof kale ku wareejisay, waa ka dhex baxdiba adiga. Kolley qofkii in loo daayuu jeclaaday, markii beeci wixin kusoo gataan kuugu wareeji baa tidhi, ama qaraamihiis ugu joogaan kuugu wareeji, labadaba waan arki doonaa. Shaygii oo qofkii lagu wareejiyo mas-uuliyaddii asaga ku wareejisay, beeci dhanba asaga ku wareejisay, lacagtaadii uu kuu soo celiya besa, faa'iidii waxba kama raadsanaysid. Wixii adig kugu joogayaas ayaad maaragtay yaas ugu iibisay oo isku wareejisay. Taas waa tawliya. Ishraak la wadaajin, shay baad soo gadatay, qofkii inuu shayga kula lahaad u jeclaystay, marka waan isla leenahay, ama rubac lacagtiisa la bax ama aan kala bar u kala qaadana, wixii un markaas aad isku heshiisaan. Yacni marka waa isla wadaajin, beecii aad adiga soo gadiyaad qof kale isla wadaajinaysaan. Tanna waxaa waye ishraak baa la yidhahaa. Muraabaxa waxa weeye yacni shayga aad soo gaday oo faa'iido lagu saar, sida dalaalayda suuqa joogta ay sameeyaan, neefkan ay soo gadayeen 5000, 6000, 7000 ariga ayay kusoo gadayeen, 1000, 2000 iyo wax lamid ay saaranayeen, maaragtay dadkay kasii gadayeen. Bayculmuraabaxa ayaa la yidhahaa. Dabcan meeshan waxaa ku jirta beyc alxadiida ama maxaada, waxaa tidhahaaba ridid oo beyc wax lagaa rida, dan iyo wax ku galiba, shayga aad soo gadatay qiimihii uu kugu joogay ayaad wax ka dhimaysaa oo iska gadaysaa. Maxaada ayaa la yidhahaa ama xadiida ama wadiica iyo waxaad tidhahaaba adaa isku magacaaw, daba ku magacaaw. Marka asagana meeshuu ku jiraa, laakiin mualifka hadda ma sheegin, saddexdan kale unbuu sheegay, tawliya iyo ishraag iyo muraabaxa. Muraabaxa markuu sheegay cagsigeeda muxuu yahay? Maxaada weye. Marka waxaa weeye min baabi saraabiila taqiikum alxara, maxaa meesha ku jiro? Walbarda. Saraabiila taqiikum alxara, macnaha waa la iska fahmay marka walbard. Marka buyuucdaas caynkaas ayuu u baab yahay, wixii sarf iyo waxaas ku saabsanaa iyaga hore aan usoo marnay. Ayib. Ishtaraa shayئa ثuma qaala licaalimin bithamani wallaytuka hada alcaqda faqabila lazimahu mithlu thamani. Ishtaraa waxaad soo gatay. Dabcan horta tawliyada xadiid bay keeneen oo daliil ahaan u keeneen, laa ba'sa bitawliyati fi dacaami qabla an yastawfiya, laakiin xadiid saxiix maaha. Almuhim, ishtaraa waa soo gatay shaksigii, shay-an waxbaad soo gatay ood suuqa ka soo gatay. Uma qaala wuxuu yidhi licaalimin bithamani, wixii lagu soo gaday qof ogsoon ayaa wuxuu ku yidhi wallaytuka waxaan kugu wareejiyey haada alcaqda, caqdigan aan soo galay oon qofkaan la heshiiye oon wax ka gatay adaan kugu wareeji, wixii ku qaada. Faqabila kii kalena waa aqbalay, wixiis ku soo gadatay waan ku aqbalay buu yidhi. Lazimahu waxaa ku waajibaya mithlu thamani, lacagtii ad isaga aas bixi oo kale ayaa kii dambe oo arrinta aqbalay ayaa ku waajibaysa. Waa wax iska waadixa. Shaygaad soo gadatay, neef ari ama neef geelaad soo gadatay, marka qofkii uun saaxiibtinimai wax in ka dhexaysaba iyo asagoo isjeclaysiina waxaad adatayba, waxaad tidhi shaygaan aan soo gaday waan kugu wareejiyey. Qofkaana wuxuu og yahay lacagtaas kusoo gaday, wuu ogyahay qaraamaha kugu jooga, haddii kale wuu ogyahay. Adaan kugu wareejiyey baa tidhi, asagiina waa aqbalay.
Waajibay ku tahay lacagtii aas shayga kusoo gaday ama qaraamihii uu kugu joogay, habkii aas u heshiiseenba inaad bixisa, inaas bixiya waajibay ku tahay, ilaan shayga waa gatay, asaa qaatay. Ishtaraa, ida ishtaraa, haddaas sharay soo shiraysta shay-an, uma qaala, uu yidhaahaa licaalimin bithamani, qof lacagtii ogsoon, wallaytuka hada alcaqd, caqdigaanaan kugu wareejiyey, faqabila, askiya sii kalena waa aqbalay, lazimahu mithlu thamani, lacagtii uu ninkan kusoo gaday oo kale ayaa waajib ku noqoni. Wa huwa baycun fii shardihi wa taratubi axkaamihi, laakin laa yaxtaaju ilaa dikri thaman. Wa huwa kan oo tawliyadan aan hadda soo sheegnay baycun weye fii shardihi, shardigii shuruudii beeca ayaa u taal, oo waa maxay? Ru'yatulmabiica ka mid aheed, qabuul oo cala alfawr oo baayici mushtar dhexdoodaa ku jirtay, alqudra cala maqduur tasliim inuu ahaadaa ku jirtay, maxaa jira wujuub ataqaabud fi yani waxyaabihii aan soo marnay, haddii shay rabowi u yahay majliska in lagu kala qabdoodaa ku jirtay. Waxaa weeye shuruudda beecii baas khuduuca waa beec. Wa huwa beycun fii shardihi wa taratubi axkaamihi, wixii axkaam oo beec ka ratimi jiray ayaa ka ratimaa, oo milkigii ninkan uu ka wareegi, ninka kale uu ku wareegi. Hadday shufco jirtay, shufcadii sidii bay noqon, axkaamtii beeca ku soconi meesha. Wa huwa beycun weye fii shardihi, tawliyadan shardigeeda, iyo wa taratubi axkaamihi, axkaamtii ka dhalan laheed, wax alla wixii beec ka dhalanaya ayaa ka dhalanaya. Biskilah waxa uu kuu sheegay, laakin laa yaxtaaju, uma baahna, uma baahanayo ilaa dikri thamani, lacagta in la sheegay, lacagta waaba la ogaay. Shaygan wallaytuka hada alcaqda hadduu yidhi, lacagtiina wuu og yahay, lacagtiyeedan buu ku qaatay, wax faa'iide iyo wax kaloo laga rabaana ma jirta, wax uus nusqaamin karana ma jirta. Laa yaxtaaju ilaa dikri thaman. Walow xuda, maxaadadii buu kuu sheegaa, lianna waa ku jirtaa baabkay ku jirtay, laakiin mualifka sidaan soo sheegnay min baabi taraabiila taqiikum alxara unbuu uga aamasay. Walow xuda, haddaa laga rida, can ilmuwalli, ninka beeca wareejiyey haddaa laga rida, bacdu thamani, thamanka qaarkiis si looga ridiba haddaa laga rida, inxada wuu dhacayaa, can ilmuwallaa, kii la tawalisiiyey buu ka dhacayaa. Wixii lacagtii ka dhacay oo laga riday, ninkan oo tawliyada samaynayo ninka kale beeca ku wareejinaya laftiisa ayaa lacagtii wax ka dhacday, ay wax ka dhaceen laga riday, isagana kana waa ka dhici oo muwallaagina waa ka dhicaysaa wixii ninkaas laga riday, liannahu tawliyada macnaheeda sidaas way, wixii ninkan kusoo qaatay oo isku soo gatay unbaas adiga ku qaadanaysaa, wax kale kuma qaadanaysa. Arrinta intaas un way, kii hore haddaa laga riday adigana way kaa dhici. Waxaa lamid oo meeshaan soo geli, shaygaanaas adiga gadaysa soo gadatay, qiimihiis kusoo gadatay aas wax ka dhimaysaa. Haddii qiimihiis kusoo gadatay wax ka dhinta, maxaa leeyahay? Beeci sidii unbuu noqonaa, sidii buu saxiix u yahay, intaasaan kaa dhimay, waana keeni doonaa, waa u banbixi doonaa. Walow xuda, haddii laga rida, yacni xuda naa'ibulfaacilkeeda bacdu thamani weye, can ilmuwallaa, ninkii can ilmuwalli, ninkii tawliyada samaynayo beeca wareejinaya ayaa laga riday bacdu thamani, inxada, qeybkii waa ka dhacaa, yacni lacagtii laga riday way ka dhica, can ilmuwallaa, kii la tawallasiiyey waa ka dhacaya. Intaas waxa waye tawliyadii buu ugu soo baxay. Walishraaku, isla wadaajin, fii bacdihi, barkiisa laisla wadaajiye, katawliyati, wareejin buu lamid yahay, fii kullihi, kulligiis la tawalisiiyey, qofka oo lagu wareejiyey ayaas lamid yahay. Idaa bayana albacdu, bacdiga haddaas caddeeya. Fa in adlaqa, haddaas iska idlaaqana, saxa, waa ansaxayaa beeci, wa kaana, wuxuuna ahaanayaa munaasafatan, kala dhedhexaad, yacni kala bar buu ahaanayaa. Yacni wuxuu ku leeyahay qofka haddaad tidhaa beecii aan soo gatay, shayga aan soo gatay waan kula wadaajiyey, haddaad tidhaa waan ku tawalisiiyey unbay lamid tahay, wax farqi u kala leedahay shuruudi waa un beec ishraagi, waan kula wadaajiyey haddaad tidhaa, laakiin shardi buu meesha u dhigay. Shardiga waa maxay? Waxa aas la wadaaji qeybta uu ninkan qaadanayo waa inuu caddeeya, rubcaan kaa siiyey, nusaan kaa siiyey, thalaatha arbaac baan kaa siiyey. Haddii shirka tahay wixii waa inay isla caddeeyaan oo bacdiga, ilan tawliyada markay tahay qofka haddaas lacagtii shaygan lagu soo gadi uu og yahay.
Uma baahneen in maaragtay lacag la sheego, uma baahneen. Laakiin hadda ninkan ishraaga qeybta lala wadaaji waa in loo caddeeya. Laakiin haddaad iska idlaaqos yidhaah shaygan waa kula wadaaji, waxaanaan soo gaday waan isla leenahay, qeybtaadii la bax hadduu yidhaaho ishraag sameeya, haddaan shay xadidan la sheegin, rubac iyo cushur iyo waxba la sheegin, munaasafuu noqonaya, yani kala baray u kala lahaanayin. Kan waa inuu barkiisa iska bixiya, kanna barkiisa uu lahaado. Walishraaku isla wadaajin fii bacdihi, shaygii mabiicdii barkiisa laisla wadaajiya, katawliyati fii kullihi, kulligiisa in laisla wadaajiya ayay lamid tahay. Xagga shuruudda iyo axkaamta ka dhalanaysa ay iskula mid tahay oon hore usoo marnay. Goormaa way? In bayana albacda, bacdiga uu qofka la wadaajiya haddaas caddeeya, liannahu mabiicda shardigeeda waxaa ka mid inuu macluum yahay. Haddaas ibhaamiya beec ma ansaxay, liannahu jahaala meesha joogta. Fa in adlaqa, haddaad si iska idlaaqa oos waxba xad sheegin, saxa, beeci waa ansaxaya. Wa kaana wuxuuna ahaadaa munaasafatan, ishraagii wuxuu noqonayaa munaasafa, kala dhexaad, yani kala bar, nus iyo nusaa loo kala yeelan. Wa qiila laa, beecaba ma ansaxayuu leeyahy mar haddaan lacagta la sheegin, nusaan kula wadaaji iyo rubacan kula wadaaji iyo cushur, haddaan midna la sheegin maba ansaxayuu leeyahay wajkan daciifka ah. Mathalan adoo yidhi ay lamid tahay yidhaheen shaygan waa kaa gaday, kunaan kaaga gaday oo dahab iyo fido wada jira. Dee dahabkii fidadii misay kaliyihiin, beec kuma ansaxay sidaa iyada. Tanna waa sidoo kale. Wayasixu baycu lmuraabaxati, kii saddexaadna waa kan, muraabaxadii beeceedii waa ansaxayaa, ribax celin ama ribaxsiin. Bian yashtariya, waa inuu soo gata shaygii, bimi'atin, 100 uu ku soo gata, huma yaquula, uu yidhaahaa: bictuka, shaygan waan kaa gaday, bima shtaraytu, wixin ku soo gaday, iyo wa ribxi dirhamin, dirham in ribxiisa, likulli casharatin, 10kii dirhamba hal dirham inaad maaragtay macnaha aan ribxa ayaan kaaga soo gatay, aw ribxi dah, 10 ribxeeda, yaasdah, hal aad maaragtay aan ribxa, yacni waaxid 11, yani saas oo kale, 10kii 11 aan ribxa, macnaha 11 ay ii noqoto. Ayib, yacni muraabaxada beeceedii baa ansaxaya. Xoolaad soo gadatay, dharaad soo gadatay, raashin baad soo gadatay, qiimahaas kugu joogaa. Qiimihii aas kugu joogay waxaad tiri shaygan aniga 1000 baas igu joogaa, iyo 1200 iga gad, 1200 iga gad, 1500aas iga gadi, wax kale kaama gaday. Wixii ku heshiiyaan oo faa'iida oo la isla ogyahay dhib ma lihin, waa sax. Laakiin waa inaa run sheega, baayacana waa inuu run sheega. Almuhim waa noo imaani doontaa masalada, gadaal buu ka keeni doonaa in wax looga daro boqolkii. Mathalan waxaa ka mid ah boqolkii 100aan shaygaan kusoo gaday, 10kiiba shilin igu dar. 100kii dirhaman kusoo gaday, 10kiiba shilin igu dar. Marka miiqaas ku rabaa beecu isku gadana? 110aas noqona, ilen 10 meelood oo min tobana wey. Marka 10kiiba shilin igu dar hadduu yidhi, 110 iga gaday lamid tahay. Waxaa weeye waa muraabaxa, ribaxsiin wey. Marka waa beec saxa, waana beeca qasadka laga leeyahay. Qofku waa inuu wax ka faa'iidaa shaygan uu soo gadi oo asagana sii gada oo wax ka hela. Ujeedada waa taas. Wayasixu, waxaa ansaxaya, baycu lmuraabaxati, waa qeybtii saddexaadi, muraabaxadii ribaxsiintii beeceedii baa ansaxaya. Bian yashtariya, waa inuu soo gata, bimi'atin, 100 buu shaygii kusoo gaday, tuma yaquula, uu yidhaah, waa iska mujarad mithaal, bian yashtariya ka an yashtariya oo kale way, bictuka, waan kaa gaday shaygan, bima shtaraytu, wixiin ani ku soo gadi baan kaaga gadi. Iska jir, waxaas igu joogaan kaaga gadi iyo waxaas kusoo gadi aan kaaga gadi waa laba shay oo kala duwan, waana noo sheegi doonaa. Wixiin ku soo gadi baan kaaga gaday, qiimihii caqdigii wixii iska dhacay ay noqoni, wax kale maaha. Wixiin ani ku soo gatay ayaan kaaga gaday. Iyo wa ribxi dirhamin, hal dirham inaad ii saartid oon ribxa, likulli casharatin, 10kiiba, 10kii dirhamba hal dirham inaad ii saartid. Ama afarisi aas ku fasiro oos yidhaah Waa un kolley luqo mashhuur muslimiinta dhexdooda ku aheede. Biribxi aw ribxi dah, 10 ribxeedaan kaaga gee. Dah waa iska afkooda waa 10, yaasna waa hal, dahna waa 10. Marka dah markuu yidhi waa 10, yaas dahna waa 11 iyo wixii kale oo luqadooda yaqaanaan. Annaga tiri faris maa naqaanaa, afka farisiga haddaba waa jiraan, laakiin luqadeeda waa iska zuuleysaa. Luqooyinka aan diinta Ilaahay ku xifdinin inta badan way zuulaan, sidii ma ahaanayiin. Waxaa laga yaabaa afkii farisiga waagaas kitaabkan la alifay qarnigii toddobaad bilowgiisi, yani ama dhexdiisi uu Nawawi joogay oo kitaabkan la alifayay, maxaa la yidhaha, luqada farisigeedoo jirta maanta inay wax yar ka jiraana laga yaabaa. Yani mathalan Ingiriiska kale waxyaabihii ay qori rabaanoo inay faylgaraayaan rabaan rasmi luqa carabi ay ku qorayin ilaa haddadan, liannahu 500 oo sano ka hore wixii ayaga qoreen lama akrin kara mana fahmayeen. Amaa luqada carabiga tii qur-aanka kusoo degay baa maanta joogta. Waa xifdi Rabbi uu xifdiyey, maadaama luqadii qur-aanka kusoo degay Ilaahay baa xifdiyey subxaanahu wa tacaala. Marka ma joogtaa hadda luqadii oo sidii miyaa loo isticmaalaa? Ma garan karna annaga. Yacni bima shtarayta wa rabxi dirhaminti unbay lamid tahay hadda kelimada. Aw ribxi dah, 10 ribaxeedaan kaaga gaday, yaasda yacni 11 aan ribxa, macnaha 10-ka inaa hal ziyaadi igu dartid un wey ujeedada, intaas un wey. Labada kale markaa isticmaala afar la garanaayo uu isticmaala. Culamada qaaraa diidanaayeeno, qaarna way ogolaayeen. Ibnu Siriin iyo maxaa la yidhaha Saciid ibn Musayib iyo arrintaas way ogolaayeen. Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu leey waa beeca cajamta. Cajamta moogtahay waxay u yaqaaneen fariskaas inta badan u yaqaaneen. Qaarna sidii Cikrima iyo waaba xaaraan baa yidhaheen, maaragtay biribci beycu dah yaasdah xaraamun, saas laga sheegay Ibn Cikrima iyo xataa Isxaaq ibn Raawiya dada ka sheegayaan mualifka ay kasoo naqlinayeen. Waalmuxaadati wayasixu waxaa ansaxaya beycu lmuxaadati, rididii beeceedii baa ansaxaya. Wadalik ka bictu waan kaa waa gaday weye, bima shtaraytu shaygan wixiin kusoo gaday baan kaaga gaday, iyo waxadi dah 10-kii ka ridideeda yaasda hal laga rida. Yani intaas baad ujeedaa, yani 11-kii, macnaha 10-kii hal in laga rida oo 11-kiiba 10 laga soo qaada, macnaha sidaas oo kale. Yani waxa weye 10-kiiba hal aan kaa riday, marka shayga 100 hadduu ugu joogay 90 aan kaaga gaday, sidaa oo kale way banaanta. Beyculmuxaada ayaa la yidhaha, dan buu leeyahay qofka, intaba way banaanta. Marka waa tawliya oo qofka sidiisii looga wareejiya, ishraag oo iskula wadaaga, muraabaxa oos wax ugu darta, wax ku darsata, maxaada oos wax ka dhinta. Noocyada oo dhan beecooda waa sax buu ku leeyahy, wax dhiba ma jiraan. Wlmuxaadati yasixu beycu lmuxaadati, muxaadadii beeceedii baa ansaxay, riditaanka beeciisii. Wadalika ka bictu waan gatay weeye, waan kaa gaday shaygan, bimaa ay biladii kii baan kaaga gaday, ishtaraytu bihi aan kusoo gatay. Yani ishtaraytu bihi inaan dhahno sax miyan? Yani caa'idka ma la gooyaa hadduu majruur yahay? Ma la gooyaa? Wayashrabu mima tashrabuun. Ayib, ka bictu waan soo gaday weye, waan kaa gaday weye, bima shtaraytu wixii aan kusoo shiraystay, bihi asaga, iyo waxadi dah 10 ridideeda yaasda, yani 10-kii hal in laga rido unbuu ujeedaa. Almuhim afkooda iga yaqaan. Wayuxadu waxaa laga ridayaa min kuli 11, 11-kiiba waaxidun mid baa laga ridaa. Waqiila min kuli casharatin, allahu aclam. Luqada carabigeed mu isticmaal, luqada carabigaa joogtay 10-kiiba halan kaa ridi mu isticmaala, af faris oo la garanayn maxaa meesha keeni. Almuhim noocyadaasoo dhan bas beeca ku ansaxa buu ku leeyahay. Laakiin alfaadan iska ilaali la isticmaalaya buyuucda, axkaamta lafdiga qofka isticmaali baa la fiirina. Wa idaa qaala hadduu yidhaah shayga markuu ninkan hadlayay, bictu waan gaday, bima shtaraytu wixin ku soo gaday baan kaaga gaday, lam yadkhul fiihi magalaya siwa thamani, thamanka caqdiga uu ku dhacay waxaan ahayn magalay. Walow qaalas hadduuse yidhaah bimaa qaama calaya waxaas igu joogi baan kaaga gaday, Dakhala waxaa galaya maca thamanihi, lacagtii shayga lagu soo gaday waxaa ku darsamaya ujratu lkayaali, ninkii wax suusinayay ujradiisi, waddalaali, kii dalaalka ahay, dalaalun baan u naqaana anaga, wax kale ma naqaani, dalaalkii ujradiisi, waalxaarisi, waaridihii shayga waaridaynaya ujradiisi, waalqasaari, bafteeyihii kii dharka caddaynayay maxaa la yidhaha ujradiisi, waalrafaa'i, kii dharka isku hagaajinaya oo islaaxa ku samaynayay ujradiisi ama alaabta hagaajinayay, waasabaaqi, sibqiga kii maaragtay maxaa la yidhaha maryaha sibqiga marinayay, raangiga marinayay, wa qiimatu sabqi, sabqiga laftiisa qiimihiisi, wa saa'iri almu'ani, kharajyaalka kale almuraadati loola jeeday lilistirbaaxi, ribax ziyaadsi loola jeeday. Waxaasoo dhan baa soo wada galayin buu ku leeyahy. Yacni shaygan markaas qofka leedahay wixin ku soo gadi baan kaaga gaday iyo waxaas igu joogay aan kaaga gaday waa laba shay oo kala duwan. Haddaad tiraa wixin ku soo gaday aan kaaga gaday, wax kala ma soo gelayin. Dalaal waxaad siisaan soo gelaynin. Maxaa la yidhaha ninkii alaabta suusinayay ama meesha ka qaadaya waxaad siisaan soo gelaynin. Ay kharaj oo kale maryaha haddaad raangi marisay, wixii raangiga aad isku marisay iyo raangiga lacagtiisaan soo gelaynin iyo ujradiisi. Waxaasoo wixin ku soo gaday mar haddaa tiraan kaaga gaday, inta lacagta caqdiga aad isku dhacay bisay noqoni. Laakiin haddaad tiraa shaygan wixi aad ani ugu joogay aan kaaga gaday, waxaas kugu joogay waxaad lacagtiis ku soo gaday, ujradii lagu soo qaaday ood ku soo naqlisay, maxaa la yidhahaa qofkii dalaal ahaayo shayga in kala gaday lacagtii aad siisay, qofkii alaabtan kuu waarideeyey wixii aad siisay, wax kasta oo lacag ah oo shaygan in lacagtiisa aas wax ku kordhiyo looga talagalay. Mathalan maryihi maryo caday ahaayeene inaad raanga marisaas ku talagashay si aad maarata lacag badan marada ugu gadda, raangigii lacagtiisii iyo kii marinayay ujradiisii kulli way soo galayeen. Maxaa la yidhahaa ninkii maryaha hagaajinayay oo maryaha isku hagaaji oo nadaaminayay, see u nadaaminayaan? Matala arrafaaga waa un islaax, yacni maryaha la hagaajinaya unbaa loola jeedaa. Rafa'tu thawba arfa'uhu rafa'an idaa aslaxta maa wahaa minhu, wixii ka daciifay ama ka dilaacay ayaas hagaajiyey ninka maryaha hagaajinaya weye. Dayib, waxaa la yidhahaa uu leeyahay meeshan luqa ahaan man ikhtaaba kharaqa. Marka rafaaga waa ninka marada talaay, sidaasuu kulu noqon karaa. Ninkii qof xanta dilaac buu sameeyey. Waman istakfara rafa'a, qofkii istikfaar sameeyena waa talay. Almuhim kalimad luqadeeda. Waidaa qaala hadduu yidhaha bictu waan gaday shaygan bima ishtaraytu, wixiin ku soo gadi baan kaaga gaday, lam yadkhul fiihi ma soo gelayo siwa thamani, lacagta caqdiga ku dhacay wax ka badan sooma gelayo, shiraha caqdiguu noqon. Walow qaali haddaadse yidhaha bimaa qaama calaya, wixii aas igu joogay ayaan kaaga gaday, dakhala waxaa soo galaya maca thamanihi, lacagtii aad ku soo gaday iidoos galaysa oo la bixinaya. Ujratu lkayaali, kii raashin hadduu yahay soo suusiyey lacagtiisi baa geli. Waddalaali, kii dalaalka xoolaha soo gaday lacagtii lasii baa geli. Waalxaarisi, kii xoolaha waarideeyey oo waaridaha uu istaagay baa geli. Waalqasaari, kii oo maaragta dharka iyo waxaas yacni maryaha yani caddaynayay miya ayaa geli. Waalrafaa'i, kii islaaxa samaynaya oo maryaha hagaajinaya baa soo geli. Waasabaaqi, kii raangiga marinayay baa soo geli. Wa qiimatu sabqi, sabqigii ma raangiga laftiisa qiimihiisii baa soo geli. Wasaa'iri lmu'ani, wax alla wixii kharajaad oo kalaa soo geli. Mu'antii almuraadati loola jeeday lilistirbaaxi, ribax ziyaadsi. Ribax ziyaadsi uu ku yidhi meeshaan maxaa ku baxay? Wixii ribax ziyaadsi aan loola jeedin oo mu'an oo kale oo galay waxa waaye ma soo galayin buu leeyahy. Oo mithla eesh, neefka haddaad soo gadatay raashin u baahan yahay, haddaad raashinka ku inaad ku cayilis ugu talagashay uu yahay oo raashin badan ama qaramo badan ah oo nooc khaasaas u dhigaysa waa soo geli. Laakiin kan caadiga oo neefkii inaas cuno oo iskaga jooga looga talagalay oo laga maarmaanka ah ma soo gelaya wixii qaramo kaaga baxay. Almuhim wax allah wixii istirbaax looga talagalay, yacni dalabu ribx, wixii inaas wax ku kordhiye raangigii iyo caddayntii iyo Maxaa la yidhaha, dilaaci talidiisi iyo marihii tarashka lagu wixii lamid ahoo dhan waxa weeye way soo galayeen buu ku leeyahay. Walow qasara binafsihi, asaga naftiisa yaa marihii yaa caddeeyey oo maaragtay hagaajiyey, aw kaala asagaa raashinka suusi, qofba ma kiraysanin, aw xamala asagaa xamaal noqday oo raashinka soo xambaartay, aw tadawaca bihi shaksun, intaasoo dhan qofaa ku tabarucay oo u beegay oo maryihii u caddeeyey oo alaabta usoo xamaalay, lam tadkhul ujratuhu. Haddaad adi samaysata ama qof kale uu kuu sameeyo iskugu tadawuco, ujradii ay qaadan lahay qofkii sameeyey ujradiis qaadan lahay soo ma gelaysa. Lam tadkhul ujratuhu. Waa hadduu yidhaha wixiin ku soo gadi waa ogobya, ama bimaa qaama calaya hadduu yidhaha iska jir. Walyaclamaa ha ogaadeena labada qofoo wax kala gadanaysa thamanahu shaygan la gadaaya, yacni waxa soo galaya waxay kala gadanayeen buyuucda noocyadii aan soo marnay bima fiiha almuraabaxa walmuxaada waltawliya walishraak, kulli waa soo wada galayeen. Labada qofoo wax kala gadanaya ha ogaadeena thamanahu, thamana almabiic, mabiicdan lacagteeda lagu gadayo lagu heshiiya ha ogaadeena oos ninka hore ku joogay, aw maa qaama bihi waxa aas ku jooga mid, walyaclama lacagta lagu gaday ha ogaadeena thamanahu, aw maa qaama bihi ama wixiis ku joogo oo kharaj ha isla ogaadeena. Maa qaama bihi waxaas u jeedaa wixii kharajaad kaloos galay, thamanahuna waxaas u jeedaa wixii caqdigaas ku dhacay ha isla ogaadeen. Ee falow jahila axaduhumaa, baa'icii mushtar midkood haddaas ka jaahil noqdo qaraamihii iyo wixiis ninku ku joogay iyo lacagta caqdigii iyo wixii lamid ah hadday ka jaahil noqdaan, batala albeycu cala asaxiix, sida qowlka xooga badan, wejka xooga badan, beeci oo dhanba maba jiru ku leeyahay. Almuhim, walyasduq ilbaayicu fii qadri athamani walajal. Meesha maxay in qoran? Walyusadiq, walyusadaqa in qoran sax maaha sidaas. Ha loo rumeeyo looma jeeda meeshaan, run ha sheega way. Xadiidka nabiga sal alla alay siduu ahaa: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqa wabayana buurika lahum. Intaasubuu ujeedaa. Walyasduq ha run sheega albaa'icu, qofka baa'ica ahoo shaygan gadaya, fii qadri thamani, lacagta qadarkeeda run ha ka sheega, waalajali, haddaas xoolaha ajal, lacagta ajal ay tahay muddadeeda dhiman tahayna ha sheega, si ninka muddo ajal loo siiya haddis doono. Waashiraa'i bilcardi, haddaas badeeco shayga kusoo gadana ha sheega, badeeco qiimaheeda intaas aan kusoo gaday, waxaasoo dhan ha caddeeyo, run ha ka sheega si loo aamina. Liannahu qofkan kala waxaa waaye waa qofkaanaas aaminay. Waxaa laga yaabaa inuus qof aan beeca garanayno ninkan wixii soo gatay, maxaa la yidhaahaa, yaas oon waxba gadan karin, oon xoolaha iyo qiimahooda waxba qiyaasi karaynin, oo ninkan wixii soo gaday isku halayntood darteed shayga ku gadanay inuu yaa dhici karaysaa. Marka baayici waa inuu ka run sheega waxyaabaha lacagtii aas shayga ku soo gaday, wixii ajal ahaay, wixii alaab ku soo gaday, kharajkaas ku jooga, kulli run ha ka sheega uu leeyahy. Walyasduq ilbaayicu, baayicu run ha sheega. Ana hataa walyusadaq ilbaayicu buu ii qoray, hadalkaas macnaha ma keenaya. Walyasduq ilbaa'icu, baayic run ha sheega, fii qadri athamani waalajali waashiraa'i bilcardi, kulli run ha ka sheega. Wa bayaani alcaybi, ceebtii inaas caddeeya run ha ka sheega, alxaadithi soo dirsay, cindahu agtiisa kusoo dirsay. Ceebta shaygan neefkan kusoo diristay ama mabiicdan kusoo diristay, shaygan waxaanan kusoo gadi buu leeyahay, laakiin wixii ha kusoo gaday asagoo gacantiisa ku jiro ceeb yeeshay, ceeb haddaas yeeshay qiimihii waa ka dhacay moogta. Marka ceebtii asaga agtiisa kusoo diristay ha sheega, lianna wax alla wixii ceeb oo shaygan ku jiro in la sheega waa waajib. Marka ceebta tii qadiimadaheedna waajib ay ku tahay inuu sheega, wixii jadiid ah oo agtiisa kusoo dirsana waa inuu sheega oo xaaditha waajib ay ku tahay intaba inuu sheega. Waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa waxaa la yidhi, xoolahaaga maxaa sidaan u badiyey baa la yidhaha la yidhi. Wuxuu yidhaha la yidhi, waxaad Ilaahay ugu barakeeyey ceebna ma qarinin, ribaxna kama tegin. Wax yaroo ribax waan iska qaadan jiray, ribaxna kama tegin, ceebna ma qarinin weligay. Marka ceebta inaad ka run sheega waajibay kugu tahay, waajib ku saaran wey.
Walyasduq ha run sheega fii bayaani alcaybi, ceybta, yani hadalka hore unbuu ku xiran yahay. Washiraa'i bilcardi, badeeco wixiis ku soo gaday, badeecadana qiimaheeduu sheegaya. Wa bayaani alcaybi, ceebta inuu caddeeyo runhaa ka sheega, ceebkii alxaadisi soo dirsay, cindahu asaga agtiisa wixii ceeb uu ku imaaday. Falow qaala hadduu yidhaah bimi'atin ishtaraytuhu bimi'atin, 100aan kusoo gatay. Mar hore iska jir, ninkan mushtar buu ahay markii hore oo waxbaad soo gatay, mabiic baad soo gatay, laakiin hadda buyuucdan buu ku dhex jiraa, ama tawliya ama ishraag ama muxaada ama muraabaxa, waxay noqotaba. Hadda asagii muxuu noqonaya marka? Asaga baayic buu noqonayaa fi hadihi alxaala. Marka wuxuu ku leeyahay ninkan dambe oo baayica ah hadduu yidhaha falow qaala bimi'atin ishtaraytuhu bimi'atin, 100 baan ku soo gaday, oo fabaana bitisciina, 90 buu u caddaaday. Macnaha wuxuu yidhi mathalan 100 baan shaygan ku soo gaday, ee marka tobankiiba hal igu dar oo ribaxa, sidii baa looga gaday. Fabaana bitisciina, 90 inuu kusoo gaday baa caddaatay, oo sqaa'iya tobanaan meesha ku jirin inaa isku daray ayaa meesha ka caddaatay. Faladharu, sida xooga badan, qowlka xooga badan, annahu yuxadu waa la ridayaa aziyaadata, ziyaadadan waa la ridayaa beenta uu isku darsaday, wa ribxahaa ribxeedina waa la riday. Ribxeeda muxuu noqon? Ninkan wuxuu yidhi shaygan 100aan kusoo gaday, tobankiina hal dirham igu dar mathalan. Ninkan wuxuu ka siiyey 110 buu ka siiyey, laakiin waxaa soo baxday been inuu sheegayo, mar horeba shayga uu 90 kusoo gaday. Ayib, horta tobankii lafaha eedoos meesha geli tuur, waa laga soo ceshan, waa mid. Laba, faa'iidada oo tobankiiba dirham ugu dar yirina maxay noqonaysaa marka? Tobankiiba haddii hal lagu daro 90 maxay noqoni? Sagaalay noqoni. Qiimihii neefka laga siinaya maxaas noqonaa marka? Ninkii 99aas noqonaa. Isagana wuxuu sheeganayay inuu 100 ku jooga oo 10 looga daro oo tobankaasaa faa'iido u ahayd, hadda maca alfaa'ida 99ay noqoni. Macnaha automatic wey, yani waajibka sidaasay noqon. Haday arrinta caddaata beec sidaanu noqonayaa. Falow qaala hadduu yidhaha bimi'atin ishtaraytuhu, waan soo gatay, bimi'atin 100 baan ku soo gatay, fabaana waxaa caddaaday annahu ishtaraa bitisciina, 90 inuu ku soo gadi baa caddaatay. Faladharu, sida qowlka xooga badan, annahu yaxudu waa ridaa aziyaadata, ziyaadadii horta waa ridayaa, waa la iska tuuri. Tobankii aas ku darsaday horta meesha kuma jirto oo lafaha, wa ribxahaa ribxeedina oo 10 dirham aas ku darsadee shilinkii tobankan ribxeeda maxaas noqon lahaa? Hal buu noqon lahaa, hal dirham buu noqon lahaa. Dirhamka asagahayna meesha waa laga saari, wa ribxahana waa ridayaan. Wa annahu fi hadihi alxaala laa khiyaara lilmushtari, mushtar khiyaar ma lihin ee faa'idaas ba hele, maxaa khiyaara? Shaygii mar hore la yidhi 100 lagu soo gaday, 90aas noqday. Ribixii mar hore inaas 10 aas bixina, sagaalaas noqday, 11aa usoo laabatay. Wa annahu laa khiyaara lilmushtari haddii xaaladda sidaa tahay. Wa adharkii haddaan ku soconno, adharka muqaabilkiisa marka waxaa weeye khiyaaruu leeyaha ka dhalanay. Walow zacama haddaad sheega annahu 110, annahu 110 qiimaha uu kusoo gaday, ana albeyca 110, 110 inuu kusoo gaday buu sheegay. Wasadaqahu lmushtari, mushtarna waa u rumeeyey. Lam yasixa albeycu fi lasaxi, beecaas ma ansaxin. Qult waxaan idhi buu leeyahy Nawawi, alasaxu wejka xoog badan sixatuhu beecaas inaas ansaxay wooye. Ninki wuxuu yidhi war niyan waan khaldanaay, 100aan kusoo gaday hadday ta markaan ku lahay waxbaa iga hoosi, shayga wuxuu igu joogay 110aas igu joogay ee 100 igumaba joogin. Markii horena maxaa isku gaday? Waxaa isku gaday oo ninka uu sheegay 100aas igu joogaa, marka 10 igu dar, tobankii hal, tobankiiba hal igu dar, 110aas siduu ku qaatay. Ninkii buu kusoo noqday, war waan khaldanaaye, 110 igu joogay buu yidhi. Mushtarna waa ogaadi, waa og yahay oo waa u rumey inuu 110 ku joogay oo arrintaas og yahay, waa cadday, waa u rumey. Ayib, beeci ma burin marka mise ma burin? Wuxuu ku leey ma burin buu kuleeyahy Nawawi. Wixii la yeelaya asaa sheegi doona. Marka walow zacama haddaad sheega baa'ici Mar horena mushtarka ahay, annahu mi'atun, ana albeyca 110, 110 inuu yahay. Wasadaqahu lmushtari, mushtarna waa u rumeeyey warkiisii. Lam yasixa albeycu fi lasaxi. Raafici sidaasuu yidhi, beecaas maba ansixin oo waxaan jirnaa laga soo qaban cala alasax weye. Qult alasaxu, sida asaxa sixatuhu, wallahu aclam. Wain kadabahu, mushtar uma rumaynini, waa beeni oo wuxuu yidhi 110 aan kusoo gaday. Markuu yidhi, marka hore wuxuu sheegtay 100 inuu kusoo gaday, 110 oo ku qaatay. Marka dambuu yidhi 110 aan kusoo gaday. Mushtar uma rumaynin, marka waa ku beeni, beenad sheegaa buu yidhi. Walam yubayin, mana caddaynin, baa'ican ma caddaynin, likaladihi, gafkan asgafi, wajhan muxtamalan, wej oo ixtimaal leh oo qariib ah oo maaragtay la fahmi karana oo tusinaya arrintaas ayada xaqiiqadeedana ma caddaynin. Lam yuqbal qowluhu, baayican qowlkiisa lama aqbalayo, walaa bayinatuhu, markaatidiisana lama aqbalayo ku leeyahy. Yacni wain kadabahu, faacilkii yuu noqonayaa marka mushtarkii baa ku beenay. Walam yubayin, faacilkii yuu noqonayaa baayici. Waa inaas meesha ku baraarugsanaatid, di kale waxbaa kaa khaldan, macnaha ma fahmaysid. Wain kadabahu, mushtarkii mar hore u rumeey 110 inuu ku soo gaday, ninkan baayican inuu 110 shayga kusoo gatay mar hore ninkii u rumeeyey, hadda uma rumayn, waa ku beeni, beenad sheegaa buu yidhi, 110 kuma soo gadin. Walam yubayin, mana caddaynin baayici oo xujo lama imaadin, likaladihi, gefka aas gafay inuu 100 ahaa, 110 ahaayoo gaf aheyd boqolka, wajhan muxtamalan, wej oo macquul ah lama imaadin, qariib ah oo noqon kara. Lam yuqbal qowluhu, qowlkiisa lama aqbalaya, walaa bayinatuhu, markaati xataa haddaas keena lama aqbalayo. Waxa asaga soo dhoob weelle, markaatidiisana lama fiirinaya, qowlkiisana lama aqbalaya. Walahu wamaca dalika walahu walilbaayici, baayici wuxuu leeyahay taxliifu lmushtari, mushtarka inuu dhaarsada, annahu laa yacrifu dalika, inaasan garanaynin 110 inuu ku soo gaday, inaasan garanaynin inuu dhaarsado wuu leeyahay. Ha dhaarsada, ha yidhaah niyaw, ma Ilaahay baa kugu ogo, miyaadan ogeyn inaan shaygan 110 kusoo gaday oy khalad iga aheyd 100 inaan sheegay ay khalad aheyd? Ilaahay makuuga ogyahay oo ma ogid miya arrintaas? Inuu dhaarsado xaq buu leeyahay. Walahu wuxuu leeyahay baayici taxliifu lmushtari, mushtar dhaarintiisa, annahu laa yacrifu, inaasan garanaynin, dalika, arrinkaas 110kaas inuu kusoo gaday inaasan garanaynin, fi lasax. Wain bayana, waa caddeeyey. Tii hore horta waxay ahayd qowlkiisana lama aqbalayo, bayana xataa lagama aqbalayo. Waa goorma? Markiisan wejhiga qaladka wejkiisa markaasna caddaynin, mushtarkiina uu beeniyey. Hadda mushtarkii waa beeni asaga, laakiin wuxuu caddeeyey wejka uu ku khaldamiyuu caddeeyey. Waa in bayana, haddaas caddeeya wejka qaladka waa caddeeyey, wej oo muxtamalaas caddeeyey, wax suuragalaad sheegay. Falahu wuxuu leeyahay altaxliifu, horta dhaarintii wuu leeyahay. Wal asaxu, wejka xooga badanna, samaacu bayinatihi, awal markaatiisa lama aqbalaynin, markaatiisa waa ila ninkii wax cad oo macquul oo la imaaday. Haddaa lacagtan inuu ku khaldamay oo 110 aheyd, wax macquul oo suuragal haddaas la imaada, mushtarka horta waa dhaarsanaad, kii mar hore waa dhaarinayay inaasan ogeyn arrintan waa ku dhaarsan karaa. Laba, waxaa kaloo samayn karaa, maxaa waxaa la samaynaa, khilaafna waa jiraaye, laakiin qowlka raajixa ah markaatiisana waa la dhegeysana, ninkaas markaati limaada markaatiisa waa la dhegeysanaa. Oo hadday caddeeyaan 110 inuu ninkan shaygan mar horeba ku gadi, hadday caddeeyaan wej muxtamil oo isku khaldami karana uu sheegay, markaas waa loo sii daayin buu kuleeyahay, yani beec inuu fasakhu yeelana markaas. Wain bayana, haddaas caddeeya qaladkiisii as wajhu caddeeyey, macnaha wain bayana likaladihi wajhan muxtamalan wey hadalkan intaasaa meesha ku jirta. Falahu mushtar baayici wuxuu leeyahay altaxliifu, dhaarin oo mushtarki dhaariya. Horta dhaarsiga waa leeyahay hordhi si ugu lahay. Wal asaxu, wejka xooga badan waxa weeye samaacu bayinatihi, markaatidiisana waa la aqbali oo waa laga dhegaysan. Sidaasuu ku leeyahay mualifka raximah llahu tacaala. Baabu lusuuli walthimaar, wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.